Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga haybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa oon cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadlay, Xasan Sheikh, waxaana uu yidhi oo uu ku hanjabay dagaal uu ku qaadi doono Somaliland. Weliba wuxuu sheegay inay Soomaaliya ay mid tahay, aanan la kala goonayn weligeed, ciddii soo haweysatana uu dagaal ku qaadi doono. Waxaanuu sheegay inuu dagaalkaas uu hadda iclaami doono, isagoona uu ku qaadi doono Somaliland. Madaxweynaha Ciro isaguna uu hanjabay oo wuxuu yidhi waa iska caabinaya haddii Soomaaliya xoog ay ii adeegsato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Cabdi sababta hadalka uu keenay uu lahaa awood ayaan ku isticmaalayaa, waxaan u malaynayaa Turki iyo Sacuudiga ayaa ka dambeeya, sababtoo ah iyagaa hub soo siinaya ku oranaya waa inaad Somaliland burburisaa, haddii kale Soomaaliya waa burburaysaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Cabdi wasiirada ayaa way ku raaceen, golaha baarlamaankana way ku raaceen inay Somaliland haddii ay jooji weydo arrintan ay wado ee ictiraafka inay weerar ku qaadi rabto. Awood militari ayaa ku qabsan doonaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Somaliland.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union. Dadka waynu isaga dhownahay, waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya, yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayay way soo baxeen. Maanta waxaynu kala
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in ay dowladaha Carabta aqoonsadaan Somaliland iyo wadamada kaleba. Welibana wuxuu sheegay inay qofkii wadankii ictiraafa Somaliland uu mudnaanta uu sii doono. Waxaanuu sheego kale ah dowladda Soomaaliya iyo dowlado fara badan ayaa cadowgeena ah buu yidhi, oo welibana raba inay Somaliland baabi'iyaan oo horumarkooda ka xun iyo in la ictiraafo ka xun. Dowladda Soomaaliya wuxuu sheegay uu ku yidhi danihiina raaca oo danihiina ka shaqeeya, annaguna danahayagaan ka shaqeynaynaa. Waxaanu yidhi annagu waxaan u taagannahay inaan Somaliland dhisno oo aan ka shaqeyno. Dowladda Soomaaliya wuxuu ugu taliyey in iyagu ismaamulaan oo danahooda ka shaqeeyaan.
Marka la eego nolosha Geeska Afrika, hadday dagaal galaan oo haddana maanta ka mid a cadow ku soo biray cadowga Somaliland, kuwa iyo Somalilandna si dhaqsaa bay isu baran doonaan, jawaabo ku midanna way heli doonaan haddii Alle ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirada Somaliland ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya dagaal weyn kusoo qaadi rabto Somaliland, waxaanay sheegeen inay ka hortegi doonaan oo ay iska caabi doonaan. Welibana waxay sheegeen inay wadamo fara badan oo kuwa aqoonsaday inay hub sii doonaan reer Somaliland si ay iskaga dhiciyaan amba iskaga caabiyaan Soomaaliya. Waayo Soomaaliya waxay sheegtay inay weerari rabto oo ay qabsan rabto si ay ictiraafka Somaliland ay ugu joojiso. Waayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo kii dabadaba saasay isku raaceen. Wasiir Fiqi oo Soomaaliya isaguna ka mid ah, isaguna waa kii sheegay yidhi awood baa ku qabsanaynaa, dowladda Imaara ee dowladda Sacuudiga hayna caawiso iyo Turkiguba. Sababtaasaana keentay inay Somaliland wasiiradoodu hadlaan oo dhahaan annaguna waa iska caabinaynaa, wadamada ictiraafay ee Somaliland ictiraafay waa hub bay weydiisan rabaan. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa hadda iminka xaaladda qirya qir ka taagan tahay. Welibana waxay rabaan inay dagaal ay isku hoobtaan ay ka dhigaan Geeska Afrika, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya wuu hanjabay, wuxuu yihi awood baa ku qabsan rabnaa.
Madaxweynaha Somalilandna wuu soo dhaweeyey, wuxuu yihi welcome, haddaad dagaal rabtaan waa nii joognaa.